Insha Allahu dhaliiluhu iminka muddadan inagu soo socota waxa weeyaanay waa arrinta waxa weeyaan qaab rasmi ah ayaa haddii la yidhaha loo qaybinaya. Wixii intaa ka dambeeyaana dhowr meelood baa magaranaysa tallaabooyinkooda laysku beegayaa oo waxa weeyaanay sahano badan baa maqan, laakiin haddii la yidhaha feedback ka horreeya markuu soo noqdo tallaabada labaad baa iman doonta. Hawshanina hawl dardar ku socota si aan kuu sheegay weeyaan oo waxa weeyaan waqti badan aan qaadanay.
Abwaanku runtiisa dhammaan Garxajis waxaan leenahay, dhalinyarta Garxajis, war wada la aragtaanoo meeshii ay dee intaasoo dhan dhiig iyo maal iyo nafbayna kaga baxday, dhib iyo gaajo iyo silicba loo soo maray. Nimankii 94-kii markii ay dagaalkaana ka qaybtahay qeybta weyn ka lahaa Cabdilaahi Darawal iyo Muuse iyo Kaina Kaahin iyo Saleebaanga, waa nimankii iska lahaa 94-kii. Waa nimankii marka qadeeyaane la yidhaha dagaal baa la gelayaa qaban jiray, Xarshin iyo meelaha u dhuuban jiray weeyaan siday usoo hadhaan. Laakiin midna Ilaahay bay labadaba Ilaahay bay dee ayaa suurtageliyey inay iminkana caafimaad intaana qabaan, dagaalkii sokeeyana kuwii riday ay ahaadaan, kii 94 kii dagaalkii SNMtina kuwii ka badbaaday khiyaamada xagga dambe ku maqnaa ay yihiin. Way shaqaysa nimankii baa iminkana meesha u afduubanta. In dadkan iminka yaryaree dee eheena iyo kuwa inaga waaweynina waxa weeye kuwii Somaliland nabada ku indhaystay. Garxajis maxaa u nafa oo dee dhiigga iyo damiirka ka qaaday? Waa nabadda. Ya nabaddaa weeye. Haddii la yidhaha maanta maxaa ku qabtaa, waa la duminayaaye laxejecladaa u badanee Garxajis inta halkaa lasoo tubo la yidhaha maxaa ku qabtaa, waa la duminayaa, waa nabaddaasi sheegaya, calaf kale ma sheegayaan. Laakiin dadka odhanaya annagaa leh taayad magaaladeeda lagu soo duulay, faqash weeye meeshayada dhahaya, waa dadka ku ladan weeyaan adeer. Wuxuu ninkii ku ladnaa halloo fulfulay ilaa lixdankaa laxaamay. War maanta weyn laxaamadaynaaye, nin walooba qori qaado, gaashaan qaado, diyaaraho sida waan ku sheegay. Ee calafkuna wax meelan ku ognahay ma jirtee, waxaa dadku ay hayaane dee nabadda iyo dusheena lagu socday socday lagu samaystay ayuunbuu calafkiina weeyaan. Meel kale wax laydinku tilmaamaya ma jirto oo qorigaaga wuxuu kuu gooye weeye. Nabadda aynu intaasuna dacaska u ahayna saa laynoogu dul socday 33-ka sanay dacaska u ahay. Dacaska waa lagu socda socdaa, markay indhashu godana waa iska tuura, tuuristii baynu marayna. Marka maadaamaynu nabadaasi calaf inoo ahayd, maadaama iminkana la aftuubtay, maadaama la doonaya barteedii lagu soo celiyo, waxay doonaysaa hantidii meeday, hantidii dadkaa kugu dul soconaya dacaska u ahayd ayaa haysta, kuwaasaa ayaa hawsha qadadii iyo cashada iyo quraacdaba kuwaasaa lagu leeyahay. Qorigaaga kuu gooyo oo lagu dhiibaya qoriga.
Maxamedow, geesimo gaagaxayn adeere, in yar baan raacinaya. Dhalinyarada Garxajis ee halkan ka dhegeysanaysa, waanu ishunda ognahay oo waxa weeyaanay dhowr jeer ayaa intay jabhado baxeen oo la hiyikiciyey oo waxa weeyaanay ile waa dad ma garanaysaay beryahanba garanwaa ku jiray oo waxa weeyaan siday waxyihiin saluugsana ayay ahaayeen dhalinyaradu. Dhowr jeer baa markaa inta la hiyikiciyey haddana looga fadhiistay oo adigu si ay noqotaba ha lagu gaagixiyey. Waxaanu haddaba u sheegaynaa, waxaanu iska dhaarsannay oo waxa weeyaan aanu idinka sidnaa dhammaan madaxda waxa weeyaan aan la kulannay ama aan warkooda idiin wadno. Tani maaha tii waxa weeyaanay ganacsade hantidiisa iyo daarihiisa u baqaya oo ka talin lahaa, tii dhaqaale yar iyo magaranaysa laaluush yar lagu kala seexin lahaa maaha, tii suldaan siyaasi hogaamiya oo dhex carari lahaa maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maaha. Waxaanu idiin sheegaynaa tani rabitaankiina idinka ayay ku soconaysaa. Nin dambe oo waxa weeyaan dana gaara leh oo wax ma garanaysaa u gaara isaga ilaashanaya oo haddana magac guud inoogu shir imanaya Miduu tala ku yeelanaya arrin ma jirto. Waxa weeye qofkii ka horbeeri waaya shaaggaa maraya. Rabitaankaa dhallinyaraday ku socotaa. Waxa weeyaan nimanka dhaqanka ah iyo nimanka mujaahidiinta ah, inta aynu isku mabda'a nahay ee inala aragtida ah ayay markii horeba arrintani ka soo go'day. Cadaadis siyaasadeed ma aha, cadaadis iyo ruxruxasho dhaqaale iyo wax lamida ma aha. Waa arrin ilaa waxa weeyaanay wixii aynu doonaynay ama himiladeenna ama hiigsigeenna aynu kaga rumaynayno mid laga soo laabanaya ma aha tani. Jeero waxaan lohanayaa igu lamaanaado, jeero lageena iyo lagaa leexa koru duusho, jeero ninkii loodh ahaa lumiyo maalkiisa, jeeroy libdhadu soo baxdo laambadaa damiso weeye. Wax ka sokeeya walaalayaal ma jiraan. Tani taa ku niyad jabayseen maaha. Tani waxa weeyaan tii ama guusha idinla hanan lahayd ama la godgeli lahaydeen, laakiin wax ka dhexeeya wallay ka tobilay ka timi jirto. Waad mahadsantahay, Maxamedow.
Abwan, ma ka waran markaa waxaan arkaynaa heegadii tuurta calanka Etoobiya oo waxaan ku macaa Etoobiya saa u caayaya oo meelaha ka weeya, maxaa isbedelay?
Maxamedow, beri baa oday baa noo maahmay, oday ciyaal odayaashu waxaa la yidhi geel laba jir soo wada mar baa la yidhi moogti. Odayaashan tukubaya ku ag marmaraya, Maxamedow, dee mid baa tuug ahaan jiray oo mid baa muuda ahaan jiray habeenkii xaafadaha u dhaca oo mid baa quraan ruug ahaan jiray, ma garanaysa? Hadhow markii la gaboobo dee muslim weeyaan, dadku sus baa wada qaataane. Mid baa noo warramay beri moogti, wuxuu yidhi gabadh baa adigu dee gabadhaan hagaagsanayn baa jirta, ilaahay naasture kowdhe. Gabadhii baa nin u soo dhacay, dee inay la ballantay iyo inay markii dambe diidi weyday adigu kala garan mayne. Gabadhii iyo ninkii baa la isugu yimi niyo hadda ma garat. Markii dee meeshii lagu soo kadiyey la isu soo dultaagay baa ninkii baxsaday oo gabadhii baa intay istaagtay bay ninkii cay ka daba miistay, ma garat? Aabihii wasaa tuuga ah, aabihii wasaa fadara ah, waxaasuu xaafadaha kula wareegayaa bay miistay moogta. Horta innagu waxaynu nahay Etoobiya waa ninkaa soo dhacay xaafadda yimi, heegana gabadhaas weeye. Innaguna waxaynu nahay dadkii, ma garanaysaa, ee dee meesha wixii ka socday u bogi waayey ee si soo dul taagay. May naga gadmaysaa? Haddaba idinkaan idiin dhiibaya gabadhaa waxa weeye ninkay la ballantay lagu qabtay dib u caayaysaa, indhasarcaadkaasi may naga gadmaya? Waa maya wey. Siduu dadkii berigaa joogay uga gadmi waaye, inaga gadmi maayo. Waniyow heego inay sumaxadka taqaano ogaani innaga maahee, innagu si un baynu yeeli lahayna. Maanta Soomaalida gibil cadda ah iyo raxan weynta iyo timaadagtuba way ogyihiin, ninna kama qarsoona. Afarta geeriyahanba waxay noqdeen tuka baalcad bay ka noqdeen, hadda ma garatay? Marka anigu waxaan kula talin lahaa waa too late inaa magaranaysaa hadda gilgilataan ama magaranaysaa istaad raacin isku daydaan. Aad bay magaranaysaa late u tahay. Idinkoo heegadiina, oromadiina iyo etoobiyaankiina iskala booda meelay idinkala dhacdaba caloolodayg baa ka qurux badnaa inaa magaranaysaa hadda goojo beena la timaadaan.
Ninkan anigu golaha guurtida waa gacamay, ninkan ka wataa golaha guurtida. Wakaa odagaa yar baan raacaynaash.
Ninkaasina waa landheere weye.
Landheere libax libax ley.
Waxaan garanayaa mar guurtida isagiyo nin kale ay sax ka ahaayeenba, ma garanaysaa? Marka inadeerow waxa weeye horta qofku
Waa ninka agayra dhexgalaa waane, waa ninka Saleebaan bartaaqti weeye.
Waxaa la yidhi mataqaana Maxamedow, nin weliba wixii aabihii dilay waa ka baqaa moogti. Salaamaan dee Sacad Yoonis reer Canaasho buu ka baqaa. Ma garat?
Wallaahi waa malag.
Dee maya, aabihii baa ku maqan nimanka waa ku sidee miyaa taariikhda miyaa dib u raacay?
Aabihii bay ku
Markaas Salaamaan baryahan baa aabihii golaha guurtida uga dhex aarayay, ma garatay? Dee tiina inaar Ilaahay baa u qoray inuu ciil u dhintay, isaga iyo qaar kaloo badan oo ciilka way la dhimanayaan, cuqdada iyo naxliga. Waxa weeyaan aynaan inagu waxba ka ogeynayno, iska laafyoonayna, Ilaahay siciidka uga nahay, iyaguna ay waxa weeyaan feedhuhu la ay dee saa u taahayaan ee la jiifaan. Qul muutuu biqaydikum baan leeyahay, ma garatay? Waanay la dhimanayaan, ugu bushaareeyey niyow. Ifka waa u dil, aakhirana waa u ololki naareed. Marka howlaheenna ayaa inaga badan. Waxa weeyaan afkeennuna mid heego, ma garanaysaa, iyo xidhiidhka ka dhexeeya waa laba nijaasoodba, heego iyo Etoobiyaan.
Inaan wax la dhex gala maaha. Beri baa Maxamedo, wallaahi inaanan been kuu sheegaynin, goor casara ayaa waxaan ka imi xagga dhakhtarka weyn baan ka imi Burco. Waan iska socsoconayo nio xaafad Qunyar Dega la yidhahaan kusoo magaranaysaa kusoo leexday. Waxaan ku socday tuurtaan ku socday.
Ee abwaan.
Qunyardega markaan maray, Qunyardegaan u maraya, waxa ciyaal isdilayaan kusoo baxay. Waa goor casaro Ramadaana. Ciyaalkii baan isiri kala qabo, nin weyn oo dheerna waanahay anugu moogta. Ciyaalkii sidaa aan u dhex galay baan isiri kala qabo, oo mid baa intuu mid candhuuf la tiigsaday ilaa halkaa, ilaa halkaa, ilaa garhka, ilaa koodka gaarsiiyey. Waar nagada candhuuftu baan iso kii kale isiri candhuuftii oo arso isna halkaa ilaa halkii labadii dhinacba candhuuf baa layga sudhay inaadeer, ma garat. Intaan hareera eegay aan isiri talo cidimo ku aragtay baa tan widhi, ma garat. War marka Heega iyo Etoobiyaan wax la dhex gala maaha inaadeer, ma garatay. Laba doofaaroo isdilaya ama isa saaranaya inaad wax la kala celiyana maaha, wax la kala fujiyana maaha. Dhinac bay naga wada marayaan haddii la yidhaaho. Howlaheenna aanaynu ku foofaynaa. Inaad waad mahadsantahay saad jaaniska siisay.
Waayahay, waxaan siinayaa oo ninkaa reer ninkaa waxaan siinayaa Abris. Abris oo dhow. Maxaa abwaanka waxaad lahayd? Maxaa abwaanka ka maqane? Miyaanu cunayn? Miyaanu cabayni? Soo dhow.
Waan ka yaabay abwaanka, balaayo unbuu dagaal kula jiraa. Bismillaah, warba shaydaanka iska naar. Horta nin ninkaasi ciddu ka yahay Garxajisa garan maayo, laakiin nin mar kastoona arkaba, wallaahi bilaahi waa balaayo hurin caadiya. Macnaa qol horaa laga soo eriyo rag habra walaa la yaabay, wuxuu yidhi naga turaniyo. Markaana idinkaan idiin dhiibaya ee ninka saa u hadlaya ee reerkiina sheeganaya, maku qanacsantihiin inuu idin sheegto? Wallaahi waa dhibaato.
Inaad horta dhegeysa, abwaanka rayi baynu weydiin iyo isweydiinaynay. Abwaanku waa hormuudka reerka. Waa ninka reerka hogaaminaya weeye. Reerkayga taladiis ciddaan u dhiibanayna adiga waxba kaama gelin moogti. Ee adeer.
Ay, ninka intaa u hadlaya maku qanacsantihiin? Markaa waa ku qanacsantihiin.
Waa ku wadanaayo, annagaa u dhiibanay reerka taladiis, adiga waxba kaama gelin. Rayiga kusoo urure ee adigu kay kula tahay, maxaa sidee wax lagu saxay?
Wallaahi
Ha.
Abrisow, farsamo waa ayatulaahiga Garxajisin adeer, wallaahi waa futureka iyaga, ma fahanti? Marka anagu xagjirkaan nohno, waa ayatulaahi xagjirka. Marka kasoo agdheeraanine dhegeyso, haddaad hiidku ku gaadhana hoosta aad ka soco.
Oo ninkaas
Sharaf iyo karaama inaar, sharaf iyo karaama inaad.
Ummadii buu idigu diraya ayaa cod siinaya markaa.
Codku waa kay, anagu anaga cod u doonaynaa. Horta de meesha waraa cod ma anagu ma jeednaba inuu Muuse xeerkaa diidaa baanu doonaynaa ee.
Ma dagaal baad doonaysaa baa leeyahay markaa?
War heedhe, hadalka iyo maantoo dhan baanu ka hadlaynaa.
Idinku ba hadalka caddeeya, ma dagaal baad doonaysaan?
Dagaal baanu doonaynaa adeer.
Dagaal yaad doonaysaa markaa ayaa meesha imanaysa.
War ciddanu la doonayno annagaa garanayna, adigu wixii kaa raacay hadalka ka hadal. Xagga adiga baase ku ruxmaysa inaar, maxaa khaldan? Annagu waanu tashanaynaa, cid baanu u tashanaynaa, howlaha iyo mustaqbalkaygaan ku wada hadlaynaa.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa.
Adigu niyo aragtidaada wixii dee magaranaysa kaaga aadan waad nala wadaagi kartaa.
Haddaba anigu waxaan odhan lahaa, war haddaad dagaal doonaysaan, haddaad dagaal doonaysaan meel baad degtaan, meeshaasun hadi deeqdo. Haddaad dagaal doonaysaan waxaa weeye ciddaad la doonaysaan hadda waad sheegi doontaanoo haddaad reer abaarsaan, reer kastaa meeshuu dega waa taqaanaan. Toos reer kaga soo abaartaana dee ogaada faraha barooriya kulama sito. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa, maantii idigu dhowday idigu ha iska xumaynina. Waxa weeyaan dadka inaad maaragtaaye si qurux badan u baridaan baa fiican, inaad maarata dadka dhex gashaan baa qurux badan, inaad weji fiican aad maaragta wax ku heshaan baa qurux badan, wax ku daydaydaan. Laakiin balaayo balaayo cid kastaaba waxa weeyaan dee cid aad igu biyadaadaysaa ma jirto. Reer kastaaba waxa weeyaan dee wuuse kii celin runtaa fiican. Ee reer idin jiibsanaya ma jirin maadeeraya. Marka waxa weeyaan, war anigu waxaan odhan lahaa, war haddaan ninkaa macalaa saaran meesha waa adeerkiin, waa inaad abti u tihiin. Haddii macalaa aad ugu celisaan, waa nin abtigiina, waa nin adeerkiina, waa nin abti idinkaa ku faanayo ninka abti baanu nahay baad odhanaysaa saa moogta beri ka maalina. Marka waxa weeyaan nin Daarooda maaha, nin Hawiyaa maaha, waa nin Isaaqa, waa nin soo dhoweeya. Mar labaadna uu doonaya inuu kade abtiga u tihiin. Ilaahay ha ku guuleeye. Say cad tahay, waxaan jecelahay inuu maaragta soo noqonayo. Suu isaguba yidhi dee, wuxuu yidhi labada nin hore, laba nin hore lasoo tartamay buu yidhi, waana ruti. Marka dee anigu isma lihi mar labaadda biyo cabaysaa buu yidhi, biyo kabanaysaa. Marka waxa weeyaan ninkaas insha Allahu tacaala doorasho xalaal uu dhigayaa meeshaas. Doorashana way noo dhacaysaa si khayr la qabtaan uga dhacda ee waxa weeyaan noo soo degdegto, si khayr qabtaan nooga dhacdo.
Ninkii helaaba waa adeerkeen, ninkii helaaba waa adeerkeen. Dee meeshii Isaaq baad kusoo koobteen, ninkii helaaba waa Isaaq, waa adeerkeeni, hala wato. Ma garatay? Nin Daaroodna maa, nin Hawiyaana maahe.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa Cabdikariim, marka dambena waxaan siinayaa Mawlid baa inoo yimi, Mawlid baan siinayaa.
Maxamedow, Cabdikarna hal daqiiqaan kaa horeeya inaadeer.
Ku soco walaala.
Aan ku boobo. Hay. Horta waxaan daawadaa anigoo cajeeladihii Cabdiraxmaan Tuur baan maanta u dambeysay daawanayay. Calashaan siduu uu wadanka u xoreeyey iyo siduu u wadanka jeclaa. Calashaan walaay waan iska qiirooda, waan iska ooyaa. Haddana wuxuu yidhi oo ku jirta khudbadiisii, ma nin qabiil baad noqotaa oo reerkaaga baad u yeedhataa, mise dee nin wadanka usoo dhinto soo xoreeyaad noqotaa? Markaa hortay halkan tii unbaa kasoo socotaa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, anoo dumara kontara ayaan raalli ka noqonin boqolahayagana hadalkiisa iska daa. Adeer, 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 cid waxba iskuguma jirto. Waxaan hortay markaanu dantayada ka hadalno waa adeerkiin iyo waa ina adeerkiin iyo alla heega alla baha idoora inaa lilaahi weyna. Si fiican bay malabka uga dhargeenooniyo macaanba haddii saa loo tujiyo macaan baa ka imanaya. Dabeetana jiim bay naga dhigtaan baan u malaynaya ay sokorta iskaga yareeyaan. Ma noqonayna ilma adeer jiim taayadaa qormaysa. Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan waa isku qalbi, waa dad wadanka jecel. Faysal kadaalig, waa dadki iyagoo gaas indhaha lagaga shubaya carruurtooda la leynayay salka u dhigayay. Waxa inta wax horaaba loo yidhi de bahay door annaga intay nabadda nagu yeelaan colaadda naguma yeelaan, samaad garan. Marka waxaas way soo dhammaatay. Annaga adeerna noomaaha wada dhalashadana in adeerde dadkuba way wada dhashaan, waanay kala danaystaan. Xarkadaas kaga saar.
Hooynaad dhex gale boqol baad iyo tiyareed maxay raxmadii boqol baad noqonaysaa ma naga diis qurbaha.
War abrisow, horta Garxajis waxaan leeyahay, caawa markaynu runta isu sheegnay waxaa layna yidhi Muuse Biixi waa abti buu idin yahay, wuu khalkhalay macla inaynu abti u nahay iyo inuu isagoo abti noo yahay buu kala garan waayay. Run baan idiin sheegayaa, haddii saddex habeenoo kale aynu sii wadno ninkaasoo le Muuse Biixi waa idiin habaryar, maydaan Ilaahay ka baqay baa arki doonta idin tusaya. Idinku wuxun baa idinka rabaa inaad maadeerayaal waxaad doonaysaan iyo waddada aa haysaan, waxa weeyaan habasta iyo fiidmeertu iyo idinka leexin. Waa garanaysaan waxaad rabtaan. Waxaa idiin iman doona qaar yidhaaha Isaaq waa isku miday ba'ayey, Daarood baa halkan tubanay. Waxaa arki doontaan qaar yidhaaha Hawiyaa nagu soo duulayay ba'ayey. Waxaa arki doontaan qaar yidhaaha
Farsamoy. Farsamo adaa ku Watee calankii Etoobiya waxaa lagu bedelay iyo Somaliland is dhinac yaalay shaxshaxaaq oo calankii Somaliland isa laga soo dhigay iyo sideed qoslayay meerqa carar kafaradiina Faysal Cabdi Waraaba Cali Waraabaa lasoo saartay saa u qoslay beerka
yaa lagu socdaa. Bal ka war ka war. Maya, waxa dhibta jirtaa waxa weeye intan faracastay ku haruursadaan ma oga Shaybe iyo Raayib waxa weeyaan ruug cadaayo waraaba qaniina inay shirkoodii yimaadeen. Halkaasay ka khaldan tahay horta arrintu, laakiin qolol ay uga shaqeeyaan oo intay Sheekh Isxaaq qaranka isugu dhex kariyaan, deetana loo dido oo ma garanaysaa in la faranduleeyo, la afar qaado ayay u barteen. War tiib noomtaani halkan ka shaqayn mayso walaalayaal. Wixii uurkaaga ku jira, wixii afkaaga ku jira waanu ognahay. Waxaad soo waday iyo waxaad habeenkii markaad guriga tidhaahdid warbixintaad dhiibayso iyo marka wax lagu soo farayo shaqada berri lagu siinay waanu ognahay. Meel walba waanu joognaa, dudadii iyo duleedkii dusha waanu joognaa. Marka insha Allahu waxba yaynaan sii warwaraysan. Yaa lagu duulaya iyo yaa lagu socdaa iyo yaa la dilay, waxaas inagu ismaynu weydiin. Dad diyaar garoobaya oo amuurahooda ka tashanaya ayaanu ahayn. Kolley dee idinkuba waa shirtaan oo amuurihiina waa ka tashataan. Wixii islaynayaana dee way islaynayaan kolley, wixii islaynayaana dee way islaynayaan kolley islaynaya waa la arki doonaa. Wuxuu leeyahay shaydaanka la iska naar. Waa mahadsantii.
Nin kastaaba hadduu meeshiisa jooga ka warama.
Anigu miyaan ku idhi adaan ku dilaya? Adigu xaggeed ka warwarsantay?
Maye maye, maxaaba isqalayn baa taaganaya anugu? War maxaaba dhig islaameed loo kala geli? Nin kastaaba meeshiisa ha joogo, nin kastaaba.
Saadaashaa sheegtay, saadaashu waxay sheegtay Geeska Afrika sanadkan inuu dagaal ka dhacayo ayay saadaashu sheegtay.
Way wixii islaynaya baa islaayaane. Anu waxaan odhan lahaa, waa anu waxaan odhan lahaa wixii islaayaabaa islaaya isdoonayaay, laakiin yaaba maxaa reer Isxaaq dhiigga u kala dhex gaadhiba? Nin kastaaba meesha joogo ha ka taliyo, nin kastaaba ninku wato kursiga ha u dhigo tuuladiisa. Anigu haddaan nahay Sacad Muusena dee waxa weeyaan meeshan annagaaba iskale. Guriga laiskugu haystaba oo guri annaga la yeelan noqonaya. Ta Muuse Biixi xaggaas iska fadhi, ninkii musharax kala wataana tuuladiisa ha u dhigay. Imika matalan oo kale dee ninkaas tuuluhu leeyahy muxuu ahaa? Faysal Cali muxuu ahaa? Soo qabo. Ninkan dhukurani dee Ciro.
Haloo dhigo kursi. Waxa weeyaan ninka saabatu ama go'da weyn ama go'da yar haloo dhigo.
Arka Faysal.